Bay tiri isku filan, ma garanaysaa?
Haa.
Isku filan waxay tiri Waa runteeda, waxay tiri maxkamadow waa layla hadlaa, garabdaar baan leeyahay bay tiri.
Ballaan jiray.
Oo waa layla hadlay bay tiri.
Hal cusmuudka yara gal. Markii halkaa marayso way soo noqotay.
Waay.
Haddii soo noqotay waxay aragtay ninkiiooba dee yaa jagada sii bedelanaya, gabadhii isku filantii loola hadlayn. Isku filantii markay imaatay laba biyood la ku dhacdo, qandhaa qabatay, gurigii bay ku dhex jiifatay, busto weyn bay gabis ku siisay. Intuu soo kor istaagay wuxuu yidhi, "Naa, maxaa bustaha ku saaray? Maxay tahay qofkaan xanuunsani?" Ababababa, wuu ku qaylqayliyey. Isku filantii naxariis bay sugaysa, waxay isdhahaysaa hadda ilmihii waa kaxayseenoo lamaane cusub baa noqoteenoo halkaas dhirlow dhirlowdiina shito kabi kabi iyo jacayl iyo beebi alaabtii istaahil oo kaleeto. Mwah! Siyaas dhehaysa, ma garanaysaa? Qac baa ka yeertay. Show ninkiiba waaba nin la wareejiyey oo maqaayado badan buu yeeshtay, uu fadhiisto, kafeegii baa ku batay. Halkaa marka sheekadu marayso, way ku xanaaqday, waxay tiri gabaraan saaxiiba nahayba oo kaam degan bay alaab waatii wadankii ka imaatay alaab loogu soo dhiibay. Alaabtii tareen hala raacdo, ha istiraahdo soo nafis, qandhadeedii iyo waxeeda ayadoo bac ku wadata. Ninkii haw naaya, xagee aad? Guriga markuu kusoo noqday mise dab guriga kama shidna. Naayaa, soo noqo, gurigaaga imow. Maya, halkaasaan ku maqanay. Yaa ku dhahay aad? Maya, waa soo yar hawa gedisan. Naayaa, soo noqu dhahay. Ilaa ninkii wuu kibirsan yahay, ninkii waxa waaye suuq buu yeeshay, ninkuna wuu qurux badan yahay, ma fahantay? Marba hadduu nin islaamo inuu qurux badan yahay, dumarkana u sheegan alla waad qurux badan tahay, kabtiis dee noo kuuma gelayso, cid qaban karta male. Wuxuu yidhi, naayaa, wallaahi waan ku furayaa. Car fur bay tiri, dee haddaa i furi kartid. Dee sheeko rag iyo dumarka dhexaysay, hal dalquu u dhiibay. Isku filantii dee naag la furay weligeedba ma kabtanto, way naxda. Haddaa xataa ninka nacdo qalbaashan waa la naxaa, waxoogaa waad gariiraysaayo, dhidid baa kaa yara imaanaya. Waatan fadhiisatay meesheedii bay iska fadhiisatay, qalbadii baa iska jabtay. Sidii bay ku maqnayd. Saaxiibteed baa soo wacday, naag looyarada bay qabtaay oo la dhaho fay oo masiibo ah. Naa saasaa igu dhacday. Naa meelaa joogtadba kasoo carar, gobolkayga imow, shaqadii aa ku riyoon jirtay, sakuuradkii, hawlihii anaa kula abaalgaraynaya, iskuulka dalbo, kaalay, cirka kor u fiiri. Way baxday, gurigiiba kuma leexan, haddana tuulo kale usii gudubtay, gobolkii isku filan waxay gobolkii fay. Halkaas markay tagtay ninkii waxay tiri, waree aniga waa haddaa i furtay, waxa waaye mafeer baa i jabayso. Halkaasay laba beri skin care marsatay, kareenkara wejiga madoobaa la marinaya marsatay. Halkaa iyadoo iska joogta wuu fahmay, sababta wuxuu rabaa ninkaaneeto marba haddii dhahdo gabadhi hore u soconayso inuu lacag helo, soo maha? Lacagta guriga lagu dhisi lahaa. Isagu ballamihii hore waa u yaalaan, laakiinse wuu kibirsan yahay oo dumaro badan buu bartay. Wuxuu yidhi, nayaahe, inaad ilmaheena nin ha soo dhexgelinin, ma fiicna, waa ceeb, kaalib soo noqo, reerkaaga ku soo noqo. Qalbadiiba
Maxkamadow, haddaad doonayso codadka isku filanna waan kuu hayaa insha Allah.
Haa, sigu horta wax yar. Wuxuu yidhi, aan isku noqono reerkii. Ehelkeed waxay leeyihin ceeb waa gabadha baata, ninkii ku noqo. Gabadhii laablakac baa lagu dilay, isku filan ahayd. Halkaa markay sheekadu marayso waxay tiri, haye waay, reerkeenii u gogol fadhiiso, dib reerkii ugu noqo, reerkii iga doono. Annaga reer bari haddaan nahay dhaqankaasaan leenahay, waa hadduu ninkuna furo waa inuu haddana dib noo doonto. Ninkanba meesha qurbihiiba ma fahansana isku filan, qurbihii ilaa guriba iskaga jirtay. Waa meeshaaneetana dumarkii baaba sidaa badhaysi u ah, ma fahmaysaa? Casarka mid baa ku xelaysanaysa, ceshiina mid baa ku xelaysanaysa. Ninku suuquu fahmay, isku filanna wadankii wixii baa ku quflan. Naa wuxuu yidhi, gurigaa kusoo noqo. Gurigii deganoo bay tiri, gurigii kiradiisa isku filan baa bixinaysay, halkaasay iska maraysay. Gurigii bay imaatay, gurigii bay istiraha hagaaji, qalbadii baa u dhismatay. Ninkii way isku filan way jeceshahay ninkeed markii hore hadda, laakiin marxuumka telefoonka noogu qoran isku filan hadday tahay, marxuumka hadda ugu qoran, ma fahmaysaa? Marwe ninkay wadato waa nin marxuuna, xagga isku filan wuu ka dhintay, ma garatay? Ma gurigii bay tagtay, gurigii iyadoo ha hagaajinaysa bay waxay aragtay waxyaalihii haddaa afka laga dhowraayo, baca yar yar iyo wixii reer galbeedka. Ninkii oo baliilalaw ku jira yaa waatan kaamirada xiratay, kusii dheeraamay halkaas sulcisaa naga daba geysay. Qalbadii meeshii bay ku jabtay, gabadhii meeshii bay ku fogaatay. Maalintaas taleefonkii waxay ku qoratay marxuumkii, taleefonkii block bay saartay, wuu soo raadiyaa halalow. Halkaa sheekadu markay marayso, isku filan waatan magaalka gashay, luuqadii bianiskii way soo dhammaysay, baabuurkii bay soo qaadatay, sharcigii weynaa bay xeraysatay. 3 sanaa kasoo wareegatay. Marwo iska socota, sanad kadib magaalada ha soo gasho oo nin soo furay oo hiilin u baahan oo halkaa cida lafagaraacdo u baahan. Ah, ninkaanaaba lays helayba. Ah, anigu wuxuu yidhi, anigana garoob baan ahay iyo marwo garoobada. Allahu akbar, kaale ninkii marwana waxay tahay ninkeeda qalbada inay jebiso, isaguna wuxuu rabaa inuu isku filan qalbada jebiyo. Waa is anfacaynaa. Waa tan halka baabuurka layskula booday. Waa tan marwo maalintaasayba waxay noo bilowdayba naagihii Jarmalka joogay haddaan nahay inay nagu dhaga hadasho. Horta wax badan waa ka faa'iidnay marwo, ma fahmaysaa? Jaakada badan waa bedelnay, waxyaalo badan isteella waa la saxay, ma garanaysaa?
Annaga uma malaynaba show inay Isku Filan u socoto. Waxaa malaynaa inay gabdhaha ila talinayso oo naag markaasoo oo soo hiilin garaysayoo mar hore abiyuuskii Faarax ka baxdayoo baa u malaynaa. Haddaleenba ku baraarugnaba ilaa maalintii dambe boorso lagu dhuftay, markii boorsada binkiga ah qoorta loogu dhuftay Marwo. Isku Filan saaxiibteeda ku dhufatay. Isku Filan maahayaa fay baa naar naara fay ha ugu imaato maalin ciida. Isku Filan, maxaa la dhahay, Marwo meel boorso binki waatan qoorta u gelisay. Waa tii carartay Marwo. Marwo waa afkay ka nooshay, gacan ma qaado. Halkaa markay sheekadu marayso, ilmihii waxay tiri aan soo celiyo Isku Filan. Marwa waxay ka baqaysaa ilmihii haddii la soo celiyo, ninka ilmihiisa wuu jecel yahay, ilaa hadda lacagta biilka asagaa bixiya, $600 buu bishii diraa, ma fahantay? Waxay ka baqaysaa inay ilmihii oo la dhaho ee Isku Filan soo wacdo, dhahdo ilmihii baa jiran, cunug baa qandhan, halkan baa la geynaya. Isku Filan dib baan ula hadalnay, waxaan dhahnay Isku Filan ilmaha waa inaad soo celiso. Hadda tigidkii bisha lixaad kowdeeday bixaysaa Isku Filan, ilmihii bay keenaysaa. Xalayna asagii waan wacnay, aniga iyo Isku Filan iyo koox kale. Waxaan niri waraa dhegeyso horta, Isku Filan hadda waxay haysataa nin gobolka ragga ka yimi, ma fahantay, oo naagtiisa la taaban karin oo dumarka ku dhaartaa, ma garanaysaa? Ninkaas bay hadda la socotaa arooskoodina Bisha Isku Filan dee, Isku Filan ninkaa marxuumkii bay u taqaanaa, Marwa marxuum bay sidataa, ma garanaysaa?
Yaa haysta?
Isku Filan nin gobolka ragga waa taqaanaa soomaa, nin ka yimi oo dumarka sida loo ixtiraamo yaqaana oo inantayda inantayda ku haaya, waana naag qurux badan Isku Filan, been ilaah caaye. Marwana kama liidato, waa naag qurux badan. Halkaas ninkaas haysataa, bisha sideedaad baa arooskaasi dhacaya, ciyaalkiina bisha toddobaad baa la keenayaa. Ninkii marka waxaa la yidhi, waa la wacay, waxaa la yidhi ilmahaasi markay imaadaan ilaa wadankii la rajisgarayuu rabaa, iskuulkii laga qoro, meelihii ciyaarta la geeyo. Ninkii waa la wacayaa.
Marka haddii uu Agteeda agteeda hadduu marxuum ka yahay, maxaa daba dhigay marka iyada?
Mar way ku xumaynaysaa. Mar way soo ma kibrin, marwa soo lagama joogi waayen. Marwa maalin dhexdaasa iyadoo dhagahadal wada oo gaarigii wada intay is ilowday bay maxashi casayd maaragtay baabuurta kala hagayso istaagaysay. Marwa waa tan kuu goysay 3000 oo eero oo ganaaxa, waa tan loo dhiibay Marwo. 2000 miya mise kun mehed ganaaxa loo dhiibay Marwo. Marwan waxaa la dhahay habeenkii ninka guriga Marwo habeenkii buu soo hoydaa, maalin oo dhan laguma arko, ma garanaysaa? Marwa hadda labadan beri isgaf bay qoraysaayo. Ninkii maxaa la dhahay fay iyo Isku Filan waxay sameeyeen tiim dumar ah oo waxaan ku dhahay kuwa jiim aaday, kuwa dhexdu yarta, kuwa aanba la soo aroosin. Ninkii taleefonkiisa sawiraa la iskaga soo diraya, waa lasoo wacaya. Ninkii Marwo gacan kuma hayso saacaddan la joogo, ma fahmaysaa? Hadda marka Marwo iyada naftarkeeda irbadu dhinac bay ka saaran tahay. Isku Filan way hiilin garaysay, nin gobolka ragga ka yimi bay heshay. Halkaa markay sheekadu marayso, Marwo waa xanaaqday, weligeed dad ma dilin. Shalay xilli 6 saac, 6da subaxnimo abaarihii baabuurkeeda intay baarkiyaari ka dhigatay meesha tareemada, intay mara bahalka yaroo maxaa la dhahay indhaha mara yar ku xiratay, madow dhar madow gashatay, waa tan ku booday Isku Filan. Sawiradii xataa waa lahaaya, ma haysaa? Hulcisoy degan baa haysa sawiradii. Waa tii oo eliskuurka ku boodayso, waa taa haa halkaas luuqaa waa tan u gashay gabar walaasheed, waa tan soo kaxaysatay, waa tan kaamira ka duub naagtii, ma fahantay? Marwo lama arko sawirkeeda, laakiin gabadhii baa la duubay. Ha ku boodo gabadhii isku sii jeeda haw Marwo, ma fahmaysaa? Marwo anaga boodin kuma ogeyn, laakiin masayrku inaasu waa maraane ma muraayadii baa jabto, waa maraan buu noqday. Marwadii masayr markuu galay weligeed gacan aysan qaadin, waatan qaadoo luuq gashay, ma fahantay? Marka shalay waxay u imaatay Isku Filan, Marway dacwo ka ahayd oo waxay tiri meesha laygula soo booday waa meel maxaa la dhahayay shaaraca oo meesha tareemadu ka baxaan oo afarta koone kaamiro kaga xiran tahay, ma garanaysaa?
Imika markaa Marwo ninkii baa laga dhacay Iyadana miya markaa?
Marwo hadda ninkii ma hayso. Marwo ninkii waa laga dhacay. Dadka kale baan Telefono badan baa igu soo dhacay, la socdaya.
Nawaal, in yar dadka aynu dad baa igula codka noo shid Isku Filan aan dhegaysana.
Codad noo shid, haye.
Isku Filan ma yar dhegaysana, haye.
Magaaladan gabdhuhu shukaansadaan aqaan. Ubadkayga waataan waayaa. Ilmahayga yaryar. Yaa anigu ninkaas ehel baan nahay, ubad baana naga dhexeeya, asaguna waa ogyahay inaanan rabin, ma fahamti? Asaga halkaa iga dhig, laakiin aniga naagtan ayada isoo doonata hadda maanta ayadoo saaka dagaalkii dhacayay, wallaahi inaana been ku sheeg, way xirxirnayd, dagaal bay diyaar u ahayd. Haddana
Yaa isku kimbalamiyey saaka? Yaa maxay?
Male naaga shalay anuu xaflad jooga aan dhahaya shaqaan aadaya bay kasoo maqashay, usoo sheegay, waan ogahay meesha looga soo sheegay. Saaka markaan tegay Bahnhofka aan tegay oon tareenka raacayay, qof waxaan moodaya anu marka iga hor timaaday dadka cabtayga maarata dadka soo aada si fiican waxaan dhiguma arkin.
Waan hurday.
Aflagaadada,
May, aflagaada maaha wallahi. Dadka aan moodaya wallahi saas ahayd. Dad waxaan moodaya qof, dad waxaa jira kugu soo leexanaya oo wax ku weydiinaya, dhacdhacaya moogta. Bahnhofka waa meelaha ugu halista badan.
Adkaatay.
Waxaan isiri, qofkan ka leexo muxuu yahay? Way isoo aaday, toos bisa isoo aaday. Weliba meesha inay igu sugaysay waan dareemay, ma fahanta? Cabbaar ay taagnayd saa markay iisoo aaday, aniga gacanna waxaan ku watay moobeelka oo waxaan ka fiirinaya meesha galaaska aan ka raacayo tareenka. Si fiican uma fiir markaan soo raaca soo baxayay. Gacanna waxaan ku watay discoter baan saa ugu waday, ma fahantay? Ayadoo sidaas dhan igu soo booday, haddana dee qof aad ka gacan sarreyso ood ku soo booday oo aad maaragtay gacan aad kaga horeysay wax walba, maxaad filan lahayd inay ku dhici karaan?
Marka iyadaa kugu bilowday gacanta dee.
Haa, laakiin maxaad filan lahayd qofaa ka gacan sarreysid oo adigu gacan sarreysid, maxaad ka filan lahayd?
Dhaawac ugu yaraan wixii in laga xaqo.
Ah, laakiin dee aniga ma ma fahantay?
Teebka yar maadaa watay?
Aniga haa, aniga discoter baa watay, laakiin aniga ma dhicin. Aniga ma aragtay, aniga waan isdifaacay, booliska xitaa waan sheegay, waan
Maya, because iyada booliisku wuxuu haya dee banaanka lama keenteen.
Dadkeeda la socda naagtan, walaalaheed, walaalaheed iyo hooyadeed iyo dadkii iyo kulli. Waxaan ku idhi reerkaasoo dhan keligay anigoo ah. Hooyaday ma joogto, aabahay ma joogaan, laba xisaabay u dhintay, walaalahay ma joogaan, keligay iyo reerkaas bay noo tahay. Hooyadeed way caydaa maalin kasta, ma fahamtay?
Miskiin.
Ayadu saas ay caydaa, social media iga caydaa. Marka aniga.